Munaasabad lagu taageerayo musharax Juxa ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, siduu warkaasi oo faahfaahsan ku hayo wariyahayaga Cali Dhoolayare.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa xalay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen waxay taageero ugu muujiyeen musharax madaxweynaha Puntland doorashada sannada 2019, mudane Cabdinuur Faarax Juxa. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo diyaariyey ayaa dadkii kasoo qayb galay waxa ay siyaabo kala duwan uga sheekeeyeen waxqabadyadii kala duwanaa ee mudane Juxa markii uu ahaa wasiirka waxbarashada Puntland xukuumaddii madaxweyne Faroole, iyo sidoo kale waxqabadyadii xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya.
Murashaxu waa ninka keliya ee ka shaqeeyey midnimada manhajka Puntland intuu wasiirka ahaa. Waa wasiirkii koowaad oo inoo mideeyey manhajkeenna. Sidoo kale waa wasiirkii koowaad ee inoo keenay micyaarka aynu ku bixinayno ama ku dooranayno deeqaha waxbarasho ee ardayda ee ilaa hadda wasaaradda waxbarashada Puntland ay raacdo.
Maxay ahayd ka hor? Maxay ahayd wasaaradda waxbarashadu intaanu Cabdi Faarax Juxa qaban? Anaa remember, waxaan xasuustaa waqti ay waxbarashada Puntland ahayd under zero, wax yacni aan cidina ku xisaabtamin. Markaan dugsiga dhexe ku jiray, kumaan hamigaygu maanu ahayn waxaad helaysaa waxbarasho dibadda ah bilaasha. Kumana hamiyi jirin inaan waxbarashada ilaa heerkaa maanta taaganahay heer jaamacadeeda ka gaaro, laakiin riyada qofka rumeeyey waayo waa Cabdi Faarax Juxa.
Inuu Puntland kor ugu qaaday waxbarashada, waxbarashada oo ah asaaska aqoonta ummadaha. Taas waxaan ku taageerayaa inuu yahay aqoon-yahan waddankiisa iyo dalkiisa wax u soo bartay, qayb fiican oo libaaxna ka qaatay.
Waxaan ku xasuusanaa waxa weeye heshiisyadii Puntland iyo Galmudug meelihii wanaagsanaa uu gaarsiiyey, nabadii quruxda badnayd ee ka dhex dhalatay Puntland iyo Galmudug, heshiisyadii badnaa ee dalka gudihiisa arrimo badan oo maamul goboleedyada u dhexeeyay lagu dejiyey. Maantay waxa weeye musharax u taagan xilka Puntland. Mahmaahma waxay ahayd qofkii fura goob waxbarasho wuxuu xiray albaab jahli. Cabdi Faarax Juxa wuxuu noo yimi waxbarashada Puntland oo aan manhaj qurux badan lahayn oo kala daadsan, wuxuu ka dhigay legal. Wuxuu noo yimi maantay Puntland oo kala daadsan, wuxuuna ka dhigi doonaa insha Allah Puntland qurux badan.
Ugu dambeyn, abwaan Axmed Mayrax Diir oo munaasabadda soo gunaanaday ayaa maanso ku cabiray waxqabadka musharax Juxa, fariinna u diray golaha wakiilada Puntland.
Maasadani waxaan rabaa inaan dhegta ugu rido baylahda ama waxyaalaha loo baahan yahay in Puntland laga qabto. In qofka la ammaanaa micno soo kordhimaysa, laakiin qofka wuxuu samayn lahaa loo sheegaa, taas ayaa muhiima. Jirabkii dadweynaha, jahwareerintii bari, milatarigu jiibtii ku jiheeyey maatadii Jalam iyo Nugaaltiil, bulshadii jumlaysiga jilibjilibka loo dilay, jilalkiiyo nafjaridii ninka jiifi waayo isagoon da'weyn jirin jamhadihii ku biiriya inaad soo jihaadaba Juxan waan ogsoonnahay. Manhajkii janjeermee kala jaadadka ahaa inaad jaantuskiiskiiyo imtixaanadii jiray kulligood jidaysana Juxa waan ogsoonahay. Jeerarkaad wasiirnimo jagadeeda gaadhana, jaanqaadka howlaha juhdigaad ku bixisiyo jibba keenidaadii Juxa waan ogsoonahay. Puntland wadajirkeediyo jeexyada haddeer maqan nin jilbaha u aastoo isu soo yarjiiday bulshadani jeclaan layd. Baahiyaha jilaadmiyo cabashada jilaadkan inuu soo jalleeco u jajaban dadkiisay bulshadani jeclaan layd. Markabyada jariifkee badaheenna joogana nin u soo yarjeesto shatiyada ka joojay bulshadani jeclaan layd. Dekadii jadiinkiiyo jarjarrada la dhaafsaday ninka daba jaqaafo heshiiskiiyo jariimadii jaldigooda laalay bulshadani jeclaan layd. Xildhibaanka Janawari fariin aan u jeesje, waxaan jaala odhan lahaa nin danteenna jirayaa jeerkaan tartamaye Juxayaan la baalmarin.
Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, magaalada Qardho.